Gudoomiyaha Baanka Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa maanta magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, si rasmi uga dhagax dhigay dhismaha xarunta laanta baanka dhexe ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Gudoomiyaha baanka oo maanta inoo dhagax dhigaya bangigii gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha halkan keensaday ama dhagax dhigay ama xarumaha ku leh Balligubadle ama gobolka Hawd.
Bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland laantii ku lahaan lahaa Balligubadle. Magaaladan Balligubadle waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland ganacsi ahaan, waa magaalo isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland. Bangiganna baahi aad u weyn baa loo qabay.
Ayaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa shicibkeenuu noqdo shicib wanaagsan oo gacmaha iyo garbaha is haysta oo meel dhibaatooyinkiisa uga soo wada jeeda oo aan ku habsaamin meelo yaryaroo soka iyo siyaasad iyo waxaa doontaan siyaasadda ka ahaada, laakiinse baahida gobolka shicib meel uga soo wada jeeda Ilaahay haydinka dhigo.
Bangigan aan camiro insha Allah. Mahaddaa waxaa iskale guddoomiyaha cusub ee baanka. Dadku hoodyaayaan buu isku dhaafay, nasiib buu yeeshay. Wasiirradeenna cusub baa nasiib u yeeshay. Innagana waxaa laynoogu baahan yahay hantida ah inaynu ilaashanno.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo gudoomiyaha Baanka Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir.
Aanu had iyo jeer ka warhayn doono gobolka Hawd oo dhan. Warbixintii wanaagsaneed na siiyey governorka gobolka Hawd aad baan uga dharagnay. Waxaan filayaa waxay noqon doontaa mid aanu wax ku qaadanno oo aanu kula noqonno dalkii iyo dowladdii.
Dhagaxdhigga baanka dhexe ee gobolka Hawd waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin guud ahaan qarankoo dhanba. Halkan baankii baa la dhagax dhigayaa, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa la dhammaynayaa. Waxaannu jecel lahay inaannu baahida iyo farriinta gobolka annagu maanta qaadno, si deg degana insha Allah uga soo jawaabno.
Maanta dhagaxdhigga bangiga halkaa la dhagax dhigay waa bangigii lacagta dhigan lahaydeen. Magaalada Balligubadle xuduud bay ku taallaa. Customiska lacagtii waa halkii, ma garanaysaa, customku ay ka shaqayn lahaayeen, ma garanaysaa. Mar kasta oo dadku ay dee wax la kala iibsado, waa customkii cashuuriyey baa ah. Dabeedna lacagtii waa loo baahan yahay in halkaa la dhigo.
Bangi la'aan horumar lama gaadhayo. Horumarka iyo bangigu way wada socdaan. Bangiguna meel lacagi taalla ayuu ka jiraa amba uu had iyo jeeraale laga aasaasaa. Magaaladan amba gobolkani waa gobol taariikhi ah. Marka xagga taariikhda la eego, juqraafi ahaanna dee positionkiisa Ilaahay dhigay baa ah xuduuddii labada dal isku xidhaysay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaynu dariskana Itoobiya. Dhaqaaluhu dee in guryaha lagu hayo maahe, wuxuu u baahan yahay meeshii lagu kaydin lahaa. Lacagta kastamyadu ay qabtaan waxaa la geeyaa Hargeysa, caasimadda, oo runtii aad u fog, riskigeeday leedahay. Marka waxa waajib nagu noqotay inaannu laan ka furno amba laantii maanta aynu dhagax dhigno uu gobolka Balligubadle yeelan lahaa. Horta wixii aa soo saari jirteen iyo cashuurihii iyo wixii aa lahaydeen waannu la tartamanaa gobollo kale. Bangigunbaa caddayn doona. Annagu balance sheetkumaanu tusannaayo, waxun baanu leenahay gobolku wax badan buu soo saaraaye, kale oo waxu qabta.